Mas-uuliyiintani ka tirsan dowladda Somaliland ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga awgeed ayaa waxay u direen dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo weliba ummadda muslimiinta. Mas-uuliyiintaasina waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Koobaad waxaan hambalyo u dirayaa ciidda dhammaan ummadda muslimiinta ah guud ahaan meel kasta ay joogaan. Aan leeyahay ku ciida farxad, bashbash iyo barwaaqo. Aan leeyahay Ilaahay sanadkan kuwii soonkii iyo acmaashii iyo camaladii wan wanaagsanaa ee aynu samaynaynaba Allah waxaan ka baryay inuu kuwii nagu aqbalo. Sanadkan sanadkiisana insha Allahu nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo uu inagu gaarsiiyo. Mar labaadkana waxaan u dirayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, dhammaan golayaasha xukuumadda, guurtida, baarlamanka iyo dhammaan dadweynaha kale ee reer Somalilandba iyo xusbiyada mucaaridka mas-uuliyiintooda iyo madaxdoodabana waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaati. Intaa kadibna waxaan hambalyo u dirayaa faamiligayga oo qoyskayga, carruurtayda iyo dhammaan labadayda waalid iyo dhammaan dadka inta magacayga iyo muuqayga taqaano. Waxaan lehay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimkaa iyo ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta la joogaba ciid mubaarak baan leenahay. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Xanuunka coronavirus ee adduunyada wareegayana Ilaahay safkiisa dhinaca inoo dhaafiyo. Dee dhammaantii khayr baan idiin rajaynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh ina soo gaadhsiiyey dhammaadkii bisha Rabadaan, maalintii Ciidalfitrida. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Som TV oo halkan igu soo booqday si aan kelmadda ciidda u gaadhsiiyo ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka ah meel ay joogaanba. Ilaahay waxaan inooga baryayaa iidda iiddeeda inuu khayr iyo nabadqab inagu gaadhsiiyo. Dadweynaha reer Somaliland guud ahaan meel ay joogaanba, oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka iyo dal iyo dibadba reer Somaliland, waxaynu ugu tahaniyadaynaynaa ciidda barakaysan, inagoo aynu ku jirno xilliyo runtii adag oo xanuun adduunka oo dhan saameeyeyna uu jiro. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa fadliga ciidda inuu Ilaahay xanuunkaana ina hareer mariyo oo dhibaatada uu leeyahay muxuu ahaa Ilaahay inaga dulqaado. Inta u xanuunsanaysa ee dhakhaatiirta taalla iyo inta u dhimatay, inta xanuunsanaysana Ilaahay uu caafimaad sareecana siiyo. Intii u dhimatay ee xanuunkaasi muxuu ahaye uu galaaftay oo nafahoodii ku waayeyna Ilaahay samir iyo iimaane inaga siiyo, iyagana Jannatul Firdowsa geeyo.
Raxiim. Waxaan hambalya ciid wanaagsan aan leeyahay qoyska, qaraabada iyo qaranka iyo dhammaan mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo madaxda guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciiddeeda khayr iyo bashbash iyo barwaaqo hanagu gaadhsiiyo.